Sarifka ama kala bedelida lacagaha waa qayb ka mid ah ganacsiga. Kolka aad gudaha u gasho suuqa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaaba durbadiiba indhaha u qabanayaan lacagta shilin Soomaaliga oo saaran miisaska iyo dad dul taagan oo doonaya inay wax ka sariftaan. Xaaladda haddase sidii hore way ka duwan tahay. Waa dhif iyo naadir inaad aragto dadkii faraha badnaa iyo lacagihii la kala bedelan jiray. Badi hadda ma arkaysid taasi bedelkeeda. Waxaa sariflayaashu ay sheegeen in dadku ay la yimaadaan EVC ama e-dahab oo ay jirto danayn la'aan lacagta shilin Soomaaliga ah. Sariflayaasha magaalada Baydhabo ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa haatan ka jira suuqa sariflaha ayaa sheegay in hadda sarifka uu degan yahay oo waxba aysan kala socon, iyagoona u sababeeyey dadkii xoolaha iska gadi jiray oo yaraaday iyo lacagta shilin Soomaaliga oo go'day.
Boqolkii doolar 2,700,000 dhibic wayle sarafay 8.6 dhibic saasa lin qobsadee markii beeraha gohan iyo markii oo hoola gadaman markaasa beesada magaalada galaas dollarkana gale.
Mid ka mid ah sarifleyda Baydhabo oo lagu magacaabo Shucayb ayaa sidoo kale sheegay in lacagta doolarka uu sicir barar ka jiro, waxaana uu intaasi ku daray in waqtiyadan oo kale sarifka lacagta shilin Soomaaliga uu sare u kac ku yimaado, sababtana uu ku sheegay diyaar garowga ciida Carafada, balse hadda aysan jirin.
Badanaa horta sarafka walaayarko may caqabad ka kortay beesadan oo eDahabkun EVC un shal bedeladahayo. Badanaba shilin Soomaali siisa aragahay tanba kambu iskuba dhamaadiba shilin Soomaali isuna maaba shagayaa sidee shilin Soomaali umadi walaa nadiifayna tawalgaada fadi dadana dadka hata mayn qaado waa isyiina lanka walaaja EVC lay kakedeegdeb. Marka kaasho $100 nagaada mayle gurnaangiya an badanyi si weelowba male yan badanta dadka talan wel mayle walaajay shanta door ama lamada door leyna sarafo wal kaleeba an sarfane walaaja EVC len jarang ama eDahab len jarang fade. Tan kale maybo sarafkan hadda walaas irbare jara system qaalo hada doorka 2,700,000 iyo marahay walaa qaalowi de walaasna may weelahin saylayaalkii oo badana hoolagii oo badana dhoofiska sanadkun la ilyaraayan male. Badana sarafkii horta walaa yara gaabsinyi hadda badana sanadun hadda ama hobilidan ama la deera may jara jareen beesa badan oo la diyaariyaayo irin iyo hoola iyo walaas iyo carfa lan diyaariya jar jaren. Hata walaa yarko carafadii sanadku in la hayaraayan male hoolagi la dhoofiyayo ama la gooriyayo badan ama in la hayaraayan male. Sasay tahay doolarka hata walaa yarko hal shay way qaale iyo sarkaa ku dareemayna beryaalku.
Dhinaca kale, Shucayb oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhaweeyey in dib loo daabaco lacagta shilin Soomaaliga ah, waxa uuna madaxda Soomaaliyeed uga baaqay in il gooni ah lagu fiiriyo shilinka Soomaaliga si dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ugu noqoto.
Una shaqadaana tan layb wallaha bedela wallaha suubiya wala dantaana ka jarta un lankii walna suubiya beesun hanin bedelaw yaba taageersanaba system kaasa fadaan wallan kun wala bedelaan madun ay fade lan welba kooye roogle beebeesun dhamaati kii walba ku kor kooye wallay la doorde tanba lan hatoo male horta lan hatoo aragna madaxweyne tan ku hadlaayo ku hatoo waa beed baan jeelayna o beesun hadan nin bedelaayo bees kala nin shanaw un hadda way booba sarfleena badana eed mayn jeelna in bees nadiif la nin shano. Cabdullaahi Yusuf walku faylahay malayn madaxweyne koowaad Cabdullaahi Yusuf haay oo beeshin Soomaaliya un dadan kala talna sheeni.
Lacagta shilin Soomaaliga ayaa haatan ah mid sii dabargo'aysa oo dhammaata. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore sii sheegtay in dib u habeen lagu sameyn doono shilinka Soomaaliga ah. Shams Shariif Fataar, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, magaalada Baydhabo.